Noloshayda inaad tahay moogta.
Sax.
La-aanta inaan waxba kala socon Ilaah ka sogo moogtahay.
Waan ogahay.
Inaad qurux badan tahay moogta.
I know, thank you.
Inaad qalbi fiican tahay moogta.
Waa ogahay.
Inaad dabeecad wanaagsan tahay masogta.
Aad u weyn.
Inaad boqortooyo tahay masogta.
Oh, aad u weyn.
Dhal boqortooyo isma ogid.
Aad u weyn.
Cimriga Ilaah ku dheereeya qaali.
Thank you.
La-aanta nolosha abaar waa.
Okay.
Waxoogaa deganaansho yar iyo mas-uulnimo ku dar.
Waa hayaa, laakiinse adu gadaashaa markaa baxda waxa dhacay ma ogtahay?
May.
Yaa?
May, maxaa dhacay?
Naagta ay soo weerarta de, iyadoo caytamaysa inta iisoo gashay.
Soo nimaan bini aadan.
Maxaa ii Aniga casharo badan aan ku barayaa mawaalanta. Waxaan ku iri qof walba privacy uu leeyahay. Ayada markaa la joogto waa gooni, aniga markaa ila joogto waa gooni, laakiin tan saamaba kusii jiraysay 24-ka bishan waxba kama dhimane. Yaa inta 24-ka bish laga gaaraya si fiican usii qubaysa, kareen badan sii marso.
Horta Allah subxaana watacaala mahad iskale, caafimaadka ina siiyey, isku keenay, kalgacayl dhexdeena ka abuuray.
Wallaahi bilaahi. Aniga horta kooda horta markaa imaado been makuu sheegaya, airportka baan transit ku ahay, agtiisa baa hotel iiga ijaaran yahay. Airportka agtiisa maqaayadda hotelkaas meeshaas isku arkaynaa. Horta kowda horeeto markaa meesha airportka iigu imaatid, qacda ugu horeysa aniga haddaa kaa heli waayo, been makuu sheegaya, intaa live soo galaa leeyahay walaalkay bisle oo isku aragna meel hebel, waa isdhiiba markaas, no more dagaal. Been makuu sheegaya.
Life geli. Aniga haddaad aragto life geli maysa, anaa ku og.
Wallaahi wabilaahi tallaahi ku dheh, haddaan ku arko oo kaa heli waayo walaalkay bislaan leeyahay. Haddaan ku arko laakiinse oon qac dhaho, yaa salaam de, waa sidii la raba de. Maqaayadaasa fariisanayna, waa cuntaynayna, waa sheekaysanayna. Marka dhaqsada u jartay oo inaan ku arkaa u rabo, because way igu dheeraatay sheekadan TikTok iyo wax la keenayo. Lemi aan ku arko, markaan ku arko anaa go-aan gaarayo. Aniga qofka aragtida ku jeclaada, aragtida ku qiimeeya. Hadda aniga kaamiro gadaasheeda lay kaa arkaa maanta oo dhan, live kuma arkin weligay. Anaa lugahayga kuugu imaanaya, live aa kugu arkaya. Waxaan ku dhahay go-aana markaas gaaraya. Haddaa tahay nin u qalmo in naagtaas kaleeta lagula tartamo, haddaa tahay waan ula tartamaya, waa kugu haysanaya. Haddii kaleetane oo mataqaanaa iska faaraxaaga normalka iska tahayne, dee anu tartama gelin, runa kuu sheegaya, xiriirkeena meeshaas uu ku ekaanaya. So 24-ta bisha sug, aan kuu imaado, aan ku arko, magaalada joogtada imaanaya. Markaan ku arko markaas go-aan gaaraya. Markaas aniga TikTok nolol iima ahan dee, oo mar walba aan naag nin isku qabsanayno nolol iima aha. Soo ma ogid? Markaan ku arko haddaan qac kugu dhaho oo qaac yaa sheekadu ay ni noqoto oo aad noqoto nin u qalmo in loo dagaalamo, wuu kuu dagaalamaya, ballan waayaa ku dhahay. Adduunka o dhan dartaa u dadaminaya, dem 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 baa u siinayaa yaa.
Ayuu taal wax baan ka codsanaya.
Haye.
Wax dagaal ha samayn marnaba.
Maya, horta aniga ilaa 24-ta bisha laga gaara waase adkeynaa, dhib ma lahan. Laakiin 24-ta bisha live aa ku arkaa. Hadda kaamiraha hor joogtaa, timaha marunbaa, shaashada garaaca guys please. Timahan marunbaa, ookiyaalahan qaamqaamtan hadda ujeedo marunbaa mase waa fake? Markii kaamirada gadaasheeda real life se u egtahay, waa inaa iska kaajey gareeya. Adna i arag, annagoo ku arka, laakiin aniga choiceka ugu badan iska leh. Oo haddii aan kaa heli waayo markaan ku arko waa fasaxaataa, makuu dagaalami kariyaa kuleeyahay. Guys, shaashada ii gargaraaca. Waa run, aniga been kuu sheegaa, 24-ta bishaa balansana, because TikTok aniga waan ku daala, ma fahanta? Iyo isdaba jiijiitamayo maanta o dhan, qofkaa maanta o dhan saa ugu daba jiijiitamayo oo sumcadeeda ugu baabi'inayo, oo maalin walba oo dadka qaarna iisoo qoraya, mataqaanaaye ish naaninka saan waa naaninka saan ku yeelo, naaninka kida waa uu ku dhaha, iisoo qorqorayaan. Yaa beri berita ka waran markii oo mataqaanaa ayadoo si fiican la isku arkin qofkan nolol amba wax kaleeto. Maya, inaan ka shalaayo ma rabi, waa inaan iska soo jeegareeyaa. Qof u qalma hadduu yahay in loo dagaalamo, yaa waa u dagaalamaha tiraaye, dhiiqa kasta u galahan ku dheh, no problem.
Xaruntii quruxda ee Galmudugey, xaruntii taliska ee Galmudugey, xaruntii geesiyada Galmudugey,
Miidiyaasha.
Xaruntii qalanjada Galmudugey,
Oh.
Xaruntii boqorada Galmudugey.
Oh, thank you.
Xaruntii Soomaalinimo Galmudugay.
Taas waay.
Ilaahay baa sandalad weyn boqortooyaha kaa soo jeediyey, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan 24-ka bishaas arkayna haddii Ilaahay naftii nagu daayo. Kolley dad badan bay surprise ku noqon kartaan arrintaas, ma fahanteen?
Anigu waa sugi la ahayn because aniga commentiga sii daa Philip Babes, because aniga hadeertaa mataqaanaaye isheeg yacni energy badana iga baxay social mediaha maanta o dhan, fiidiyoyaal aniga oo laga soo duubay, waxyaabo badan baa saa u arkaa. That's why. So ma aha ani wax ii fiican ma aha. So haddaan life kuu soo arko oo yacni aad tahay qof aniga mataqaanaaye qofka ku riyoonayay, yacni wejigaaga quruxdaada, yacni saa hadda kuu arkoy haddaa u tahay marka life kuu arko, ya saa hadda inta kaaga arko marka life kuu arko, haddaa saas tahay, kama shalaynayo, waa u qabaa dhiiqa kastoo gale. Dad badana waxay iisoo qorayaan reer commenti, asaga ha kuu imaado. Maya, aniga safaraa sii ahay, waa sii socdaa, ma fahante? Waqti ay igu socdo marka waa sii marooyaa. Keliya meesha uu joogo habeenkiiyaan ku hoyanayaa, maalintiina waan ka baxayaa. Okay, no problem, ha kuu imaado iyo ha imaata iyo waxa ani I don't care. Markaa safaraa sii ahay, waa sii socdaa. May, waa sii socdaa hani dheh, anaa safar ah, waa sii socdaa, ma fahanteen? Meel kale u sii socday. So marka inta maba ku inta waa igu sii dheeraanay fahmateeda kaleeto. Markaa soo laabta kadib inaa inta ku ballamiyay noqonay hay intaa maqanahay dhanna meelahana laga murmaa. So aniga marka qofaa ogahay, qofa aanan ogay inaa ku qanci doono markaa life u arka, dee inta uguma sii dhima karo. That's why tigidkan aan usoo gaagaabiyo oon safarkayga kaleeta xataa usoo gaabiyey. Waayo haddaaba life soo galaya, TikTok soo galaya, aan qof u dagaalamayo, qofkaas waa inaan ogahay si uu egyahay oon si fiicanaan ku dhahay banaanka waa inaa xoogayga dhan soo dhigaa, ma fahamteen? Marka ifahma maxaa tiri marka?
Maasha Allah.
Haddaa iska seexata see u aragtaa, qaali?
Si fiican baan u arkaa, waan ku faraxsanahay.
Aa, aniga amba saacadan qof ambalaas maugu wici kari, ambalaas qof saacadan maugu wici kari, ma fahante? Inaa iska seexatid is good for you.
Yes.
Yeah.
I love you.
Okay.
I love you too much.
Waa iska xiray laakiinse ya waa xiray TikToka liveka.
Yes.
Hadda damine.
Yes.
Balan waay mahno ogowhe, tigid badan waa la kansali doonaa. Qoolka haddaa ka bixi kasoo bixi weysid, seexo, iska seexo, dig hore ka dheh. Haddii kale wallaahi bilaahi tala waa waalanaya kudha hurdo la-aanta waa lagu waashaa.
Horta samee.
Kaas miya? Wow, maanta waa bartee. Maxaa waysaan ya?
Suu sawir baa la qaadayaa kamarmaanyada jooga.
Waa kasoo fakaraynaa asxaabe. Ha safrinta gabdhaha iisoo qorqoray waa inii jeedaan, laakiinse aniga safar badana iskugu kay socdo.
Hoos yar, gacantaada hoos yar.
Maxaa ma dhuus?
Muxuu waxaasi? Waxaasi.
Afka waaye saana dham ana ma ogtahay, ma ogla sababta u dhahay, laakiin ana waxay kasoo fogtaa maxaa ma dhuusa hadda qaara dhuusa iga dhigi doonaan.
Ilaahay ka soo naxay wallahi billah.
Wallahi bilaahi tala dhuusa maahay, astakfirullah, war iga tag aamaan dhiiqa gelin, wallahi dhuusa maahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta.
Waa caafimaad hadday tahay xitaa waa caafimaad, wax dhiba malaha. Werwer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naag oo life ku dhex dhuusaysaa waraa ay ceebaynin adi. Bismillahi raxmaan, war qof bili aadana naag keliya xataa maaha, ceeb waaye, dadka agtooda ma lagu dhuuso.
Ma 3,000 ay daawanaysaa aan ku ag dhuusaa?
Ani kuma nacayo, moogtahay, haddaa xitaa sidii.
Dee adiga maxaa nolosha adiga keliya maahan, baby.
Ayaa kala aduu rajo kalada.
Inaan noolaanay saddexda ayaa og.
Ya.
Lacala haddaa dhimatid, dee laba beriga kuu ooynaya, kadib ninaan raadsanayaa.
Moogtahay haddaan dhintay haddaan dhimanba inaynu jannada wada tegayno.
Jannadu shaqay rabtaa.
Shaqadu waa adigoo aniga igu faraxsan, anaan kugu faraxsana, Ilaahayna aan caabudno Allah subxaana wa tacaala. Haddaa caabudid wixii uu ina faray sida saxda ahayd oo u faray diintii aan u farno, labadeennuna aan raaliye isku aadna raaliye ii noqoto, anaan maanta qof daacada noloshaada daryeelay aan ku noqdo, jannada albaabkeedu wuu noo furan yahay sidii diintu sheegtay. Raalliyo noqo, dardaarankaa qabso, raalliyo.
Haye.
Diintana sida Ilaahay inoo faray hanu samayno, ugu samafalno, yaynaan goosha midig iyo bidix inoo kala ciyaar, okay?
Maxaa waay midigii bidixda?
Beenaalaha weeyaan, munaafiqa kola wejiga laba wajiilaha, kola xaggan xagga taariku salaadka iyo dadka laba wajiilayaasha iyo munaafiqyada iyo dadkaas.
Aniga adduunka Ilaahay salaadaydaaba ugu fiicanahayba.
Indawacana waa kuu tahay.
Alxamdulilah, wax kale taa ku xumaaday, haye.
Aad baa kuu salaamaya Hindawacanay, gabadh boqorada baa tahay. Waan ku taageeraa, gabadh aad u fiican oo xagga dhiirigelinta iyo ku fiican baa tahay. Kelmad soo qabo fadlan. Haye, amarkaaga jira, walaashaa soo qabana.
Deghe.
Way noo imanaysaa, sug adi wax yar kadib. Maxaad la xanaaqay? Kuma jirto Salmo. Salmo xaggeeda mar waxaa ku tiraa kistiga kista furo bisla kusoo qaban rabo ama soo qaba dhe asaga. Fiiri, waxaan ku sheegayaa, may maqashaa?
Commentiga waxaa lagu soo qoray Salmadii qawaarta ahayd way oynaysa.
No, ma oynayso, been.
Waxaas camal waa ku haystaa aniga. Hasoo dhexgelin laba naag oo ninkooda dhexeeya meesha ku dagaalamooye. Hasoo dhexgelin warkaas ade. Waa in la socdaa, guys, no problem. Oy oy de oy, nin leeloo oynaa weligay maba arkinba. Haye, maxay tiri?
Boqorada Puntland weyn bebe.
Baby.
Ku dhalatay bebe.
Hadhow waa dhehe ayada, hadhow, hadhow, not now.
Ay.
Hadhow waay. Qof walba gurigiisa anaa ku baraya, waa ku caawinaya qaabka laba naag laiskugu haystaa ku barooya. Waa inaa ii mahad celisaa. Waa nasiibka ugu horreeya kusoo mara oo laba naag ya laba naag ay ku imaadeen hal mar.
Nimaan xaaskiisa u mahad celiyo, Ilahay waa mahad celiye, qaali mahadsanid. Safara ayaa soo dhadhow, howlo badan ayaa soo dhow, insha Allah waa isku waramaynaa. Safaraa lasoo gelayaa. Salma way soo baxaysaa, Fartana way soo baxaysaa. Ilaah baa iga sarreeya, wallaahi wallaahi been idiima sheegaya, been baa moodaysaa. Waa la wada ballansan yahay, laakiin Farta ma oga, Salma ma ogo, Salmana Farta ma ogo, laakiin safarku wallaahi waa la soo baxaya. Ilahay baase iga sarreeya, been idiima sheegaya. Hay, tigidhadu way go-an yihiin. Marka afkeenu waa isku ammaan, aan guuleysanaynaa. Ii kaadi qalbiga, qalbigan waayo. Ii kaadi qalbiga, qalbiga waqti mahaya, ii kaadi. Selma goormay soo baxaysaa? 20-ka bisha. Hay, idinku afkiina ma iska xirxiran kartaan haddayna waxba isbedelin. Good, insha Allah waa la ma indha adeeg maaha dee, sida awal hore aynu ku sheekaysanay inaan ku heshiino maalinka u dambeysay toobigeena, macnaha aynu wada hadlayna, xal wada hadlayna, soo ismana odhan waddankan wada aadna.
Sheeka ku haya bisle mii maqashaa?
Anina waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay markii hurdo kuugu dambeysay. Iska seexo, ku barya, iska seexo. Walaa istaagaa ka dhaca, mar dhow istaagaa ka dhaca, mar dhow istaagaa ka dhaca. Iska seexa walaalo. Walaa qof cabsin camalaa noqotaa ku dheh. Hurdalaanta badan ma fiicno, dhafarka iska dhaaf, iska seexo.
Ilaa maanta tumbaraaca igu wata qof cabsan camal haddana dadka.
Maya, hadda because qofka markuu soo jeedo waqti badan badan, ma ogtahay, hadda haddii lagu dhaho baasha, ma aragtay, booliiska wato oo qamarga oo lagu jegaray, ma aragtay, haddii afuf lagu dhaho positive ay soo qoraysaa. Adoo waxba cabin positive ay soo qoraysaa because dhafarkiyaa kaa bate. Wallahi bilahi dhafarkiyaa kaa bate.
Dhafarkaaga bata because qofka u ordaya waa adiga, sooma?
Hadda xabiibi dhegeyso, warkayga maqal, kow dheh, naftaada u raaxay, dhib ma laha. Beriya wixii sheekaa dhamaysanayna caawa dhan kuma soo wacay, xataa adna hay soo wicin. Telefoonka iska xir, flight mode iska saar, hore ka dego, seexo, lifeka inta qab iska siist. Warkayga maqal caawda adoo meel kalena u leexan.
Horta ma ogtahay qof aqli badan oo qof aqli badan oo qalbi wanaagsan inaad tahay, laakiin oo dagaal badan tahay, ma ogtahay?
Anigu caadi ahaan ma dagaal badni, laakiin nolosha aa soo galay aa nolol in loo dagaalamay ah waaye. Waa nolol nooc kale. Weligay ani naag nin weligay ani naag nin lama shukaansan.
Shukaansiga guurkuna wuu dhici doonaa insha Allah, ma fahantay?
Horta guurka maxaa ka horeysaba? Horta shukaansiga la isku fahmo. Ana hadda si fiican step step, hadda si fiican dabeecadaada soo baranayo. Adi qof aad adagaa tahay, nin aad adagaa tahay, yacni hadalkaaga xataa waa adag yahay. Mar walba waxaa isku daya inaa ku jilciyo. Naagta kaleet waaba iyadana sidii kula adag tahabo. Ani marka ani chocolate inaa kaa dhigaa rabaa, ma fahanta? Chocolate malmalaado, yacni yaa adi dhan sulub sulub inaa kaa dhigaa rabaa.
Adiga wada dhigaysaan adiga iyadu waan ogolahay.
Hadda maxaa kaala hadlaya? Hadda maxaa kaala hadlaya?
Waxa uurku doonayo afku xadaama maqashay aniga.
Aniga buugii qalin intaa soo qabto makuu dhigaa? Makuu dhigaa ninka laba xaaslaya isagoo labadiisa xas oo la dhaqmo? Maku baraa ane de maku baraa hadde?
Okay, mee dhimal, raali noqo, aan ku raali gelinaya.
Naga daade, annaga waxaa rabtee noogu sheekeynaysaa kawar.
Haye, raali noqo.
Billah calayk, wallaahi wabilaahi watallah, haye.
Haye, raali noqo.
Hadda marka lifeka waa iskaga sii jiri kartaa miya?
Waa daalanahay wallahi, 72 saacadood ma seexan, waa ogta adigu.
Oo ku ogaada, that's why ku dhooya, seexo, lifeka iska xir, seexo ya.
Waa seexanaya, laakiin inaa farxdo hal mar iga qosli.
Qurxow.
Waxaas ceeb waaye, joog joog joog.
Qurxow.
Waxaas gelaya.
Xaajigaygow, my future husband my future husband, haddii ku dhaa maku farxaysido?
Mee, waa hadal wanaagsan.
My future husband. Teeda kaleeto qurxow gormay ceeb noqotay?
Waxaas ragga looguma tegin, adaa qurux badan, quruxda adiga adaa qurux badan.
Kuu sheega ani inaa adi dhan military military lagaa rabay. Arag, qurxow ah waxaa la leeyahay ceeb waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun noocee ku noolnahay?
Aniga meeshaan anagu degano ama deegaankayga ama dee.